Doorashada ka bacdi maxaynu qabanaynaa, xaggaynu u soconnaa? Ugu horeyn waxaan mahadnaq iyo bogaadin iyo hambalyo u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda iyo dhammaanba hay-adaheeda, kuwaasoo suurto geliyey in dalkan doorasha ka dhacdo. Madaxweynaha waxaan ugu mahad celinayaa doorashada tan dalka ka qabsoontay, tacabkii iyo hawshii badnayd ee kaga soo baxay madaxweynaha waa ugu mahad celinaynaa, waayo doorasha ma dhacdeen haddii aan xukuumadda maanta joogta iyo madaxweynuhu xil gaara iska saarin, dee doorasha inoomay dhacdeen. Marka waxaa inagu waajiba dhammaanteen shacbi weynaha reer Somaliland oo dhan inaynu ugu mahad celinno xukuumadda iyo madaxweynahaba doorkii ay ka qaateen doorashada guud ahaan iyo gaar ahaanba. Intaa markaan ka gudbo, doorashaynu gallay, natiijaa ka soo baxday hordhaca. Waxaynu ogaanay midhaheenna iyo sidaynu wax u qabsan karno. Waxaynu ogaanay, maxay idhahdaaye, waxaynu soo qabsannay oo ah tartanno kala gedisan oo fara badan inaynu soo qabsannay. Doorashadii hadda waa dhammaatay si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo hufan oo xaragalana waa inoogu dhammaatay. Adduunkuna waa inagu ammaanay, inaguna waynu ognahay inaan waxba inaga dhicdhicin. Guud ahaan doorashadaa guul bay ku dhammaatay, guulla way ku bilaabantay, wax carqalada maynaan arag. Waa nasiib wanaag, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana nimco weyn. Dad badan oo caalamka degan baan haysan oo qabsan intii aynu qabsannay, innagoo ah dal yar oo soo koraya oo, maxaan idhaahdaaye, la soo qabsanaya haddeerto, doonayana inuu wax qabsado. Kuwa hareeraheenna ah oo inagu dhow oo ama Soomaali inala wadaaga ama dowlado jaara ayaan qabsan doorashadan aynu qabsannay. Taasina waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, looguna mahadnaqo xukuumadda maanta jirta dadaalka iyo juhdiga ay gelisay. Waayo waynu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda, sababtoo ah nabadgelyada iyo xoolihii faraha badnaa ee ku baxay, qarashiyaadkii iyo ilaalintii, intaaba dee madaxweynaha ayaa ka mas-uul ahaa iyo dowladdiisa. Marka waxaa inagu waajiba nin kastoo tartamay iyo shacabkuba inay u mahad celiyaan. Taasaan isku boorinaynaa, waana habboon tahay baan filaya. Intaa markaan ka gudbo, doorashaynu gallay, waynu ka soo baxnay, maxaynu haddee qabanaynaa? De waxa wey dadku waa kala gaargaaro. Shacabweynaha reer Somaliland dhammaantii horta waxaynu ugu hambalyeynaynaa oo macnaha u gudbinayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, dowladnimadana kobciyaan. Dowladdu meeshay ka kobcdaa waa xagga shacabka. Shacabweynaha reer Somaliland oo haddeer wakti ay ka xumayd ama ka qadhaadhaydba kobciyey midhahan haddeer la guranayo, haddeerna mar walba waxaan isku baraarujinaynaa inaynu kobcinno horu socodka reer Somaliland ay ku socdaan iyo dowladnimada. Xildhibaanadii soo baxay waxaa looga baahan yahay inay wax qabtaan. Oo maxay qabanayaan? Waxaa weeye xildhibaanka la doortay waxaan odhan karaa ma guulaysan weli. Kuwii nasiibkoodu u siin waayey inay gudbaan, iyaga halkan ii dhig, waa u mahad celinaynaayo, waa u ducaynaynaayo, waynu caqligooda ayaynu korinaynaa iyaga qudhooda. Maagina mayno, waad dhacdeenna odhan mayno. Waa dadaaleen, hadafkiina way gaari waayeen, laakiin hadafkii guud ee Somaliland way gaadheen, waa guulaysteen baan qabaa. Laakiin kuwa soo baxay ee haddeertoo firgaroobay waxaan leeyahay maydaan guulaysan weli. Oo waayo sababteeda u guulaysan waa sababtee anaa sababaynaya. Waxaa laydinka baahan yahay shaqo iyo dalka kani inaad wax u qabataan. Oo maxaa qabanaysaan? Waxaa qabanaysaan, dowladdan waxaa la doonayaa, waa laydin doorto, dowladnimadiina waa dhisantahay, inaad raadisaan ictiraafkii. Waxa inaga maqan baa la rabaa inaad buuxisaan oo keentaan. Ninka moodaya marka la doorto inuu kursiga iskaga fadhiisanayo mushahar uu qaadanaya, wax lagu doortay maaha inaad mushahar qaadato oo aad dalka waxyeesho. Haddaad mushahar oo qura xildhibaanka la doorto aad meesha u timi, waxaa weeye taa aad mushahar keliya haddaad dalka usoo doonatay, Waxa weeye markaa waxyeelaad soo kordhisay oo dee dhaqaale waddanku leeyahay had qaadanaysaa, laakiin waxaa la doonayaa inaad soo kordhiso waxtar oo ah in aad dalka kan wixii aad ku soo kordhin karto haba yaraateene aad wax soo kordhiso ayaa loogaga baahan yahay xildhibaanka soo baxayow. Xildhibaanka soo baxayow, maxaa lagaaga baahan yahay? Dalkana inaad ku soo kordhiso wixii lagu doortay oo ah inaad wax qabato. Awooddaadu ama ha yaraato ama ha badnaatee. Maanta waxaynu u ordaynaa in layna ictiraafo, waxaynu doonaynaa inaynu dowladnimo adag noqonno. Haddeerba waa layna ictiraafsan yahay, laakiin waxaynu doonaynaa inaanu adkaano oo dowladaha caalamka dee aynu dhinaceenna ka raacno ayaa laynaka doonaya. Taana waxaa lagu helayaa innaga oo dhammaanteenba ku dadaala, qof waliba uu la yimaado waxqabad wixii uu qaban karayay. Waayo dowladaha jaarkeenna ah, kuwa weliba aynu isku abtirsanee Soomaalida ahi, dabada ayay ina hayaan, iyaguna way fadhiyaan, innagana waxay rabaan inaynu la fadhiisanno. Innagu waynu baaqaynaa reer Somaliland ahaan, dowladaha maamulka Soomaaliyana wuu baaqayaa, labadeennuba waynu baaqaynaa. Innagu waxaynu ku baaqaynaa leenahay Soomaalida kale noolaada, aanu noolaanay idinkuna noolaada, aanu waxqabsanay idinkuna waxqabsada, aanu isku tashanay idinkuna isku tashada, aanu horumar gaadhnay ka Somaliland ahaana idinkuna horumar gaadha. Innagu waxaynu ku baaqaynaa inaynu ahaano dad jira oo caalamka ka mid ah ayaynu Soomaaliya ugu baaqaynaa. Soomaaliyana maxay inoogu baaqaysaa? Iyaguna waa inoo baaqayaan. Maxay inoogu baaqayaan? Waxay inoogu baaqayaan kaalaya nala fadhiista, waan fadhinaaye nala fadhiista, waanu iscuryaaminaynaaye isla kaaya curyaamiya, waanu maxaan idhaahdaa islaynaaye isla kaaya laaya. Qolo waliba way baaqaysaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ka adkaano oo baaqeennan ah war aan waxbaanu qabsanaynaa waxqabsada aynu kaga adkaano oo aynu ahaano dad lagu daydo ayaa laynu ka baahan yahay reer Somaliland. Haddaynu ma aha inaynu nidhaahno Soomaaliya hayna ictiraafto oo waxayna taraan oo aynu inagu u dudno maaha. Waynu aragnaa dadka, dadku waa dad hoobtay, waa dad doonaya maxaan idhahdaayey meel waliba ka xidhan tahay, waa dad aan madax bannaanayn, waa dad loo taliyo, waa dad maxaan idhaahdaay u baahan gargaar iyo gurmad. War dadka reer Soomaaliya innaga ayay gurmad inooga baahan yihiin haddaynu nahay reer Somaliland. Halkaynu inagu ka gurmanayno, innagana layna ka rabaa inaynu gurmano oo u gurmano walaalaheenna reer Soomaaliya. Marka waxa weeyaan labadaa baaq baynu kala wadanaa. Baaqeenna ayaan rajaynayaa inuu rumoobo, sababtoo ah baaqeenna ayaa run ah, baaqooduna waa ruwaayad iyo dhalanteed iyo wax hore u socon waayey. Gobonnimaynu 60kii geynay, calan baynu geynay, tacab baynu geynay, ciidan baynu geynay, khubaraynu geynay, wixii oo dhan biyo coldhaashayn waa ina liqeen. Iyagiina waxba waa qabsan waayeen, innagiina waa ina baabi'iyeen. Waxa weeyaan wixii hore ee Soomaaliya soo maray in wax laga barta ayaa fiican. Soomaalidii isku darsatay markaa wax waxaynu u baahannahay reer Somaliland inaynu gudubno. Nin kasta ama shaqaale dowladeed ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama anigaygan ha hadlaya ha ahaadee, qof kastoo reer Somaliland waxaa la doonayaa inuu wax muuqdo qabto. Itaalku in kastaba ha la ekaado, laakiin ka shaqaalihii hadduu dowladda ugu soo shaqo tago oo mushahar qaado, ka ciidankay dowladda ugu soo shaqo tago uun maxaa idhahdaay mushahar qaado, ka wasiirkii dowladda ugu soo shaqo tago maxaa idhahdaay adigu wax ka kororso, marka wasiirnimada aada weydana aad dowladdii aad ka tirsana shalay caayayso, waxyaabahaasoo kale inama qabtaan. Waxaynu doonaynaa inaynu gudubno, tusaalena u noqono Soomaalida. Haddaynu reer Somaliland lahayn, Soomaalida tusaalayn u ahayn hore, cid kastaa waa og tahay 60kii baynu tusaale u noqonnay. Waxaynu doonaynaa, inkastoo layna ka mijaxaabiyey, haddana waxaynu doonaynaa maantana inaynu Soomaaliya u noqonno, Soomaalida kale u noqonno tusaale, ama ma garanaysaa dad lagu hirto oo lagu daydo oo la majeerto. Inta wanaagsani Soomaalida hadeerba wayna majeeranaysaa, laakiin Soomaalida maamulka Soomaaliya waynu ognahay. Waa kaalay aan wada gubane, waa kaalay aan isla dhacne, waa kaalay ayaynaan wax qabsanne, waa kaalay hana la xukumee, waa kaalaya maxaan idhaahdaaye sidaanu nahay noqda, waa kaalaya waxayna leeyihiin kaalaya, meel cidlaana way fadhiyaan, waxba ma qabsan.
30kii sano ugu dambeeyey maanta ay ugu liitaan. Waxaa la leeyahay iminka carruurtii baa la iibiyey, carruurtii la yidhi ciidan baa laydinka dhigayaa ayaan lahayn, dagaalaa la geliyey, holac baa la geliyey. Kuwa caynkaa samaynaya jamhuuriyaddan dhan ee tashatay ma khaldi karayaan bay idinla tahay? Waa maya. Soomaaliya adeerna ma khaldi karayso. Hadday marna khaladay, mar labaadna ma khaldi karayso maamulka Soomaaliya ka dhisan, waayo horaa naloo khalday. Mu'minka laba jeer meel bahal kuma wada qaniino. Soomaaliya ha ogaato, mu'minka laba jeer meel bahal kuma wada qaniino. Oo ma halkii shalay Somaliland bahalku ku qaniinayba ma maantana naloo ku yeedhaya oo bahal dambe nagu qaniinaya miyaa? Taasi Soomaaliya kama soconaysa. Ha ilaabaan, ha soo raacaan Somaliland, ha ku daydaan. Siday u soo raacayaan waynu garanaynaa. Waa ha ku daydaan, waa waxa ka bartaan, waa cashar ha ka bartaan weeyaan. Haddaanu Somaliland nahay, Soomaaliya waa u baaqayna. Waxaan leeyahay waar wax barta oo wax qabsada ayaan leenahay haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan u soo noqonayaa Somaliland xisbiyada. Waxaan maqlaynay laba xisbi baa isbahaystay. Maxaa isbahaysiga laba xisbi? Labada xisbi waxa weeyaan isugu tag bay noqonaysaa, xasaasiyad bay abuureysaa. Waxaan leenahay xisbi waliba halkiisa iyo maxaa wadadiisa sharcigiisa ha qaato. Haddii laba xisbi isbahaysi samaysana, shacabweynaha isaguna isbahaysi samaynaya, insha Allahu tacaala. Xisbigan Kulmiye tacab badan baa nagaga jira, waa xisbigii mujaahidiinta. Haddaanu nahay bariga Burco, waa xisbi aanu magaranaysaa tacab badan nagaga maqan yahay, insha Allahu tacaala. Waxyaabihii uu xisbiga ilduufayna haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan leenahay waa inuu dib magaranaysaa xisbigu uga magaranaysaa dib u naaqishaa. Dadweynihii foodka bixinayey waxay bixinayeen, waxay gudbinayeen fariin bay gudbinayeen. Fariintaa dadweynuhu gudbinaya waxaa la doonayaa, hadday xisbi tahay iyo hadday xukuumad tahay, in magaranaysaa fariintii dadweynaha wax lagu qaato oo wax laga qabta ayaa la doonaya, insha Allahu tacaala. Wadamo deegaanadeena deegaano badan baa dib u dhacsan. Anigu waxaan ka soo jeedaa bariga Burco, waxaan ka soo jeedaa degmada Buuhoodle, khaasatan Qorilugud. Waa dhul aad weli aan magaranaysaa sidii dagaaladii kasii muuqanayaan, waana dhulkii halganku ka bilaabmay. Xisbiga Kulmiyana waxaan leenahay, maxaan idhahdaa, degmooyinkaaga iyo deegaanadaada, insha Allahu tacaala, dayacu ka jiraan waa inaad qabsataa ayaanu leenahay oo aad dib ugu soo noqotaa, insha Allahu tacaala. Anaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay dadweynaha deegaanada ku nool inaanu siino, maxaan idhahdee, power iyo maxaan idhahday taageero weyn, sidii aanu hore ugu siin jirnay baa xisbiga Kulmiye. Waxaanu doonaynaa inaanu taageero weyn oo buuxda siino. Xisbigana waxaa laga doonayaa inuu magaranaysaa hoos u eego wixii ka khaldamay iyo maxaan idhahdee ragga shalaytana ka dhaansaday maantana maxaan idhahdaayey axdiga ku furayna. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiya waa inuu insha Allahu tacaala uu tallaabo deg dega qaadaa. Annaguna diyaar baanu u nahay haddii Ilaahay ka dhigo. Magaalooyinka iyagu waxaanu la sugaynay mustaqbalka inay hagaagaan, ilaa iyo haddeertana waxba lagama qaban. Waanu u samraynay, waxaanu ugu samraynay tacabkiina ha degdegine ugu dambeeya dadka. Waxaa noo muuqanaysa inaan degmooyinka iyagu dayacan yihiin baa noo muuqanaysa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in wax laga qaban doono, maxaan idhahdaa, bariga Burco dhammaantiiba, khaasatan Buuhoodle in wax laga qabto wadooyin iyo maxaa idhaha waxyaabaha kale u baahan yahay gobolka Buuhoodle in loo qabto ayaanu u baahannahay. Reer Buuhoodlena fariin baan u gudbinaya. Waxaan leeyahay saddex xadhig baa inoo dhexeeya. Xadhigga koowaad waxaa weeye islaamnimada, xadhigga labaadna waxa weeyaan dhaleeyada aynu isdhalay, xadhigga saddexaadna waxa weeyaan inagoo dad isku deegaana. Waxaynu u baahannahay halka reer galbeedku ay iska bahaysanayaan inaynu inagu isbahaysano. Waxaynu u baahannahay cidda Xamar eegaysa inaanay Xamar waxba tar u haynin, aynu inagu waxtarka isu hayno. Waxaan u baahannahay reer Buuhoodle, annagu galbeedkanu ka degnaa, inta bariga iyo waqooyiga iyo koonfurta ka degtaan, waxaan leenahay waa inaan wax qabsano haddaan reer Buuhoodle, sababtoo ah imika foodkii haddeerto Buuhoodle waynu garanaynaa, midhaha ka soo baxay baynu garanaynaa. Haddii reer Buuhoodle midaysan yahay, bari iyo galbeedba aynu u midowno, waxaynu dhalin karnaa gool weyn, waxaynu dhalin karnaa, maxay dhahay, guul weyn. Innagaana ayaa isku tashan doona oo wax wada qabsan doona. Soomaaliyana wax weyn inoo tari maysa, insha Allahu tacaala. Khayr iyo barako ayaan magaranaysaa dhammaanba reer Somaliland usoo jeedinayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ku celinayaa, insha Allahu tacaala, dadkii musharaxnimadii may dhammaanin. Anigu waan sharaxanahay, waxaan u sharaxanahay midnimada iyo qadiyadda Somaliland. Waxaan u sharaxanahay Gobolladayda iyo deegaanadayda inay wax noqdaan. Waxaan u sharaxanahay inaanu ku guulaysanno hadafkii ahaa Somaliland inay ka mid noqoto wadamada caalamka. Taasaan anigu u sharaxanahay ka Saleebaan Rooble ahaan, ka Amiir Saleebaan Rooble ahaan waxaan u sharaxanahay inaynu guulaysanno. Marka insha Allahu tacaala waxaynu doonaynaa dhammaanteen reer Somaliland inaynu wadajir wax ku qabsanno si aynu uga mari dhalino hadafkeennii ahaa inaynu noqonno dowlad rasmiya. Waayo tacab badan iyo dhaqaalo badan iyo juhdi badan iyo kharash badan iyo maxaan idhahday ayaa inagaga soo baxay waddada aynu haddeer ku taagannahay ee aynu midho badanna helay, midho badanna inaga maqan yihiin. Sidaa darteed waxaan doonaynaa qof kasta oo reer Somalilanhi inuu maxaan idhahdaayey ka qayb qaato dib u dhiska dalka kan iyo horumarka dalka kan. Ayaan qof kasta oo reer Somaliland ku waajiba, waa ku waajib. Maxaa weeyaan markaa waajibkana inaynu qabsano reer Somaliland ahaan ayaa layna ka doonayaa. Cadowgeenu markaa waa iska tegayaa, cadowgeenu markaa candhuufta ayuu dib u liqayaa, cadowgeenu markaa insha Allahu tacaala waa ka guulaysan doonaa, waana ka soo guulaysanay, haddeerna waan ka guulaysanaynaa. Intaasaan soo gudbinayaa.